Waaba laysku daalaya haddaan diiradlahu qiiqin. Shalay way idiin sheegnay, haddii Alla kuu roon yahay, inaana Abgaal Ismaan ouna yeelayn dhulkiisa in ciyaar ciyaar lagu yimaado. Ewelaana la sheego Abgaal, haddii Alla kuu roon yahay, waa sii jeed weyn, laakiin maalinkuu soo jeesto dhulkiisa lahaysama doono. Galabta kadib, Xawaadlow, haddii lagugu yimaado goof Abgaal, wixii kugu dhaca ada isku dhagay, ma garateen? Annagu waxaan ka qaylinaba Xamar, waxaan Xamar joognaba idinkaa xaniyaha naga taabta, waa nimid iyo meel kasta. Haddaan aad u jeedo aniga idayso degma Cadalaan ka imid, waxaan aad u jeedana dadkaanu degmada Cadalay ka yimideen, iyo haddii Alla kuu roon yahay geelka hoosiisa dhulkaasoo dhammaan laga yimid. Adeer gacaliya, goofka marka maanta dadkiisiya u yimid, shalayna waa joogay. Haddaad islaa dadka jooga garab ma haystaan, inay garab haystaan oo laguu sheegay. Ogaadhana dadka aan ku duuli ma rabaan dad islaameed iyo dhul islaameed iyo xoolo islaameed ma rabaan, laakiin xoolo hore ciddii kusoo duusha gacanbiraya isaga qaban doonaan. Wax badanaan idiin sheegnay inaanan Ceel Baraf iyo haddii Alla kuu roon yahay Calaag iyo Ceel Dheere intuka dhexle inaanan ka maqnaa doonin, waa idiin sheegnay, waana joognaa maanta. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhawaadha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida aad arkaysaan, dadkan waxay u taagan yihiin waa dad xaq u dirira, ma rabaan in ay ku duulaan waxa waaye baadil, laakiin waxay ku taagan yihiin waa xaq. Ninka islahow iyo disho Abgaal Ismaan aad Abgaal kala dhex mare, haddaba kadib keenow dhici ma doono. Waxaan idiin sheegaa, Xamar afartii jid ee laga galo waxaa degan Abgaal Ismaan. Ayagu dulmi ma rabaan, dad inay xoogaanna ma rabaan, laakiin waxay ku taagan yihiin xaq. Waxay horay u doodayaan. Ninka wixii hore ku qabsadow, ogow, adigana may kula mari doonto. Iyo disho Abgaal Ismaan Abgaal kale dhex maray. Ninka islow Abgaal kan Raas Kaambooni iyo Raas Casayr joogaaho iyo kan waxaa waaye halka hadda dagaal ka socdaa joogaa waa isku uur. Marka waxaan leenahay, annagu waxaan halkan u nimid ma ahan in aan dad isku dirno, ma ahan in inaan ku duulno wax baadila, laakiin wixii xaqa farta la iskula taagaa, waana la isla arkaa. Marka ninka islow baadil ku qaado wax dad leeyahay anay taagan yihiin, ogow, baadilka adaa ku baxaya. Intaasaan kusoo koobaa.
Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloon ku darahaa dadka, haddii Alla kuu roon yahay, Abgaal waa fadhiistay, waana hadaliyey. Galabta kadibna, haddii Alla kuu roon yahay, Abgaal kala daadsan ma jiro. Haddaad isla heedeen shalay dhaawaca Abgaala idin gudbihay, Abgaal damba dhaawac idin gudbima doono. Wixii oo dhanna waa laga war helay, Abgaalna waa fadhiistay. Maad ka bixi laheeda haddaad beriga baadil lagu soo aadaad mataqaana amba dhimata amba dhaawacanto, Xamar maad u aadi laheedaa lagaa rabaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.